Muslimiinta ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa si weyn isugu soo baxay salaadii Ciidalfidriga, iyaga oo isugu soo baxay goobaha lagu cibaadaysto, islamarkaa lagu gudanayo waajibaadka salaada Ciidalfidriga. Magaalada Kassel oo ka mid ah magaalooyinka dadka Soomaalidu ugu faraha badan yihiin, dadweynaha ayaa isugu soo baxay garoon weyn oo kubadda lagu ciyaaro, islamarkaana loogu talagalay in salaada Ciidalfidriga lagu ogo. Dadweyne tiro badan oo halkaasi ka soo qayb galay ayaa isu gudbinayay salaamaha Ciidalfidriga.
Dhammaan ummadda muslimiinta aad iyo aad baan u salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa insha Allahu kariim haynagu gaadhsiiyo khayr iyo wanaag, insha Allahu kariim, iyo caafimaad qab. Dhammaan gebi ahaan ummadda oo dhanna aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaan kaloo ka salaamaya hooyaday Aamine Xirsi Kaahin iyo insha Allahu kariim inantayda Ugbaad iyo Mahad Maxamed, dhammaan iyo walaalkay Cali. Aad iyo aad baan
Waxaan leeyahay maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. 30kii Ramadaan waa la soo dhaafay, maanta waa ciid mubaarak baan leeyahay. Meel kasta muslimiintu joogta waan u hambalyaynayaa.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan salaamaya. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaad. Si gaarana waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaanba howlwadeennada dowladda, ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala khayr iyo bashbash iyo barwaaqan Ilaahay idinka rajaynaya, Ilaahay inaga aqbalo.
Magacaygu waa Cusmaan Maxamuud Salaam. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Somaliland ee Germany, gaar ahaan Kassel. Halkan waxaan hambalyo bogaadin dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara halkan aan ka salaamayaa faamiligayga, aabbahay, hooyaday, walaalahay, dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa anta bikhayr. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadla meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idin salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ku ciida farxad.
Magacayga waa Sheekey Shimbir Shutaye. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel kastaa joogtaan.
Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer DDSI, gaar ahaan Etoobiya oo dhan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, midnimada iyo nabadgelyadu ha waarto.
Waxaan ugu horrayn halkan anoo hadalka soo gaabinaya ka salaamaya hooyaday macaan Kaltuun Xasan Cumar iyo walaalkay, walaaladay oo kala jooga Australia, Hargeysa iyo faamiligayga dhammaan Kanada, Maraykanka iyo Ingiriiska dhammaan kala jooga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, golayaasha. Waxaan leeyahay shacabkaygii ha waarta nabaddu. Aad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Sharmaake Cabdi Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa maxayday dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida dacalada ka joogta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay bishii khayr qabtay xasanaadka lahayd, Ilaahay maxayday ajarkeedii khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa maxayday faamilkayga, gaar ahaan hooyaday iyo walaalahay. Waxaan leeyahay maxayday ciidan ciideeda khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa ku gaadha.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibka Sheekeeye. Waxaan salaamayaa adigoo Mustafaa. Dhammaan waxaan salaamayaa faamiligeyga. Waxaan salaamayaa reer Kassel oo dhan. Sidoo kale reer Hargeysa oo dhanna waan salaamayaa.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastaad joogtaan caafimaad ku ciida. Inta af Soomaaliga ku hadasha gobol kasta Soomaalidu joogto waan salaamayaa. Fariin salaana baan u dirayaa. Waxaan leeyahay ummadda islaamka caafimaad ku ciida. Inta bugta Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha ka kor qaado. Farxad iyo barwaaqo iyo 30kii Ramadaan, 29kii aynu soo soonnay, waxaan rajaynayaa in acmaashaa saalixa Ilaahay naga aqbalo.
Aad u salaamayaa labadeeda faamili, reer Cali Jaamac iyo reer Cali Cilmi, iyo ciddii muuqayga magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaaf.
Wallaahi dadka Soomaalida oo dhan baan wada salaamayaa ee wada soomay Ramadaantaa ka qayb galay. Ciiddana Ilaahay ha noo barakeeyo iyo ciid wanaagsan aan gebigiina bay nii rajeynayaa, brother.
Ka salaamaya waalidkay iyo faamigayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Mustafa Cabdikariin Cali, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Kassel, Germany.